Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Maantana waxaynu ka ictimaynaa dhankaas iyo Ireland. Waxaana isla eegi doonaa scholarship ay bixiso dowladdaas Ireland oo magaciisa la yihahdo Government of Ireland International Education Scholarships. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, hubi inaad share, like, subscribe tirahdid, gambaleelkana furatid si aysan kuu dhaafin fursadaha isbuuclaha ah ee aan YouTube-kan soo geliya. Haddaa ka mid tahay asxaabta hore ku xirnaydna, isku soo noqod wanaagsan. Qalinkiina iyo buuggiina soo qaata. Ireland baanu isla eegi doonaa iyo dowladdaasi scholarship ay bixinayso. Haddaba dowladda Ireland ayaa scholarshipkan ugu talagashay ardada internationalka ah oo doonaya inay level 9 iyo 10 dhigtaan, oo ah masters iyo PhD, kuwaas oo doonaya in laga maalgeliyo waxbarashadaas ay doonayaan inay wadankaas Ireland ka dhigtaan. Sanad kastana 60 scholarship ayay siisaa dadkaas doonaya, ardadaas internationalka ee wadankaas Ireland doonaya inay jaamacad ka dhigtaan master iyo PhD. Maxaa marka ku dhex jira scholarshipka? Scholarshipka waxaa ku dhex jira $10,000 oo jeebgelisa oo ardayga la siin doono oo si uu noloshiisa isaga dabiro. Sidoo kale jaamacadda uu markaasi aadayo ayaa ay dowladdu ka codsanaysaa inay full fee waiver, oo tuition feegii jaamacadda kaaga bixi lahaa ayaa laga qaadayaa masterkaas ama PhD ga ka dhiganaysid. Dadkaasoo la rabo inay sanad dugsiyeedka cusub 2025-ta bisha September iyo October ay bilaabaan wadankaas Ireland ka bilaabaan, oo haddii ay scholarshipka ku guuleystaan. Haddaba yaa scholarshipkan xareyn kara oo eligible u ah? Waxaa u ah dadka originally degan kana soo jeeda wadamada aan European Union ka ahayn ama EEA da laysku yirahdo European Economic Zoneka ka baxsan, Switzerland iyo United Kingdom. Intaas wixii ka baxsan oo dhan baa xareyn karaya. Waxay ka dhigan tahay Africa, Asia, Latin, waxaas oo dhan baa markaas soo xareyn karaya. Waana master iyo PhD saan hore inu ku sheegay. Insha Allah undergraduate isbuucyada soo socdaan isla eegi doonaa goorta fursadahoodu soo dhacaan, laakiin scholarshipkan waa masters iyo PhD. Sidee baa u xareynaysaa qofka? Waxa weeye, marka hore waa inuu ka keensadaa aqbalaad jaamacad ka mid a jaamacadaha wadankaasi ku taala. Waa shuruudda u horeysa oo ay dowladdu aqoonsan tahay. Kadibna online portalka oo websiteka dowladda xareynaysa oo scholarshipka gaar baa u dalbanaysa. Marka la qiimeynaya scholarshipka, maxaa la qiimeeyaa? Waxaa la eegaya academic achievement, qofkan guusha uu kasoo gaaray academic ahaan, pointskiisa iyo gradekiisa iyo luqadihiisa iyo waxyaabahaasa laga wadaa. Communication skills inuu leeyahay fiican oo dadka si fiican ula xiriiri karayo. Sidoo kale waxaa la eegi doonaa extra curricular activities, waxaa loo yaqaano dee hay'adaha iyo siyaasadda iyo arts iyo sportska iyo waxyaabaha kasoo qeybaha kasoo dheeshay, ina qof active ahayd wax soo qabtay. Iyo sita u dambeysa oo ah strong rationale, yacni caqliyadda ama doodaada maxay tahay aad ku doodayso, aad doonayso inaad master kaga diyaariso waddankaasi Ireland. Applicationka deadlinekiisu waa March 5-teeda 2025-ta, 5ta galabnimo markay waqtiga Irishka tahay. Scholarshipka jawaabtiisuna waxay soo dhixi doontaa, haddii Ilahay idmo, early June 2025-ta. Wixii faahfaahina xaggaa kala xiriiraa la yidhahda. Marka haddii aad kor u raacdid xaggaana waxaa ku arkaysaa documentiya PDF ya oo si faahfaahsan usii sharaxi doono scholarshipka wuxuu yahay, jaamacadaha markaasi ay dowladdu aqoonsan tahay ee scholarshipka uu bahalkeen karayo, qofku uu dalban karayo, guidancegii o dhan baa meeshaan ka helaysaa, ma garata? Marka hubiya inaad documentiyada PDF kaas ayadana wada furfurtaan sa scholarshipka xogta dheeriya uga sii heshaan. Kan koowaad oo kale haddaan furno, call of application, waxaa lagu sharaxayaa markale scholarshipka iyo waxa uu yahay. Intaan hore baan usoo eegnay eligibilityga waxaa ku daahimeyno. Waxaan doonayaa inaan eego, haddii Ilaahay ku ogol yahay, evaluation criteriada. Waxaa la eegayaa pointskaasa la eegaya qofka academic qualificationkiisa iyo khibradiisa shaqada oo kale. Waxaa la eegayaa dhaqaalaha qofkaasi iyo duruufihiisa. Waxaa la eegi doonaa qofkan isagu projectyadu soo bandhigayo hamigiisa. Waxyaabahaasaa lagu qiimeynaya, mid 15, mid 15, kuwa kore 40, kuwan kale 15 15. Referenceska kale waa 15. Long term interestiga Ireland qofku ka leeyahay iyo linkska labada wadan u dhexeeya oo kale, waxaasaa lagu qiimeynaya. Hoos haddaa usii soconno, waxaan ku arki doonaa jaamacadaha oo ah meesha aan xiiseynano, eligible institutions. Jaamacadaha way marka jaamacadaha dowladda heshiiska kula jirto, ama haddii aad offer kasoo heshid hadhow scholarshipka dowladda ka dalban karaysid. Jaamacadahaas badan weeye. Mid kasta eeg oo wadanka daafihiisa ku kala yaala. Haddaan eegno jaamacadaha, jaamacad kamid oo kale, University College Dublin oo kale, websitekeeda markaa timaad, Government of Ireland scholarship baa ku arkaysa, iyagoo jaamacaddii laftirkeedii oo ku sharaxaysa scholarshipkii iyo waxyaabihii laga rabay. Apply haddaad tiraahdid, waxaa apply markaad tiraahdidna waxaad usii gudbaysaa jaamacadda websitekeeda. Tanaad ku dhufanaysaa. Waxaad tahay adigoo international non EU applicant baa tahay. Hubi marka inaad tan ku dhufatid, international non EU applicant baa tahay.
Kadib graduate taught oo kale baad doonaysaa inaad dalbatid full time. Waxa marka filterka markaa isticmaasho wuxuu ku tusayaa jaamacadihii ee kuliyadihii jaamacaddaas University College Dublin aad bixinaysay, UCD. Koorsooyinkaasaa mid ka mid a aad sii furaysaa haddii Ilaahay ku ogolyahay. Hadda full time ba xaggan ku qoran, one year baa ku qoran. Mid ka mid a accounting and financial management oo kale furaysaa. Ka koorsadii goortaa furtid, waa kana xogteedii, waa meeshaan ku qoran inay taught tahay, master tahay, September furmayso, creditkeeda. Hoos haddaa usii socotidna xogo kaloo dheeriya kasii helaysa. Entry requirements koo kale definitely akhri, waxyaabaha ay u baahan yihiin qofku si usoo xareeyo. Kadibna apply baa dhahaysaa. Marka kadibna account baa ka samaysanaysaa, jaamacaddaad dalbanaysaa. Waa processka caadiga ah ee aan naqaanay ee qofku intuu jaamacadda kuliyadda uu u baahan yahay intuu baaro, goortuu ogaado inuu xareyn karayo, dokumentiyada iyo wax looga baahan yahay oo dhan uu haysto, uu xareeyo. Marka toos baxna waxaan ugu laabananaa meeshii jaamacadaha. Jaamacad ka mid a waa inaad door si fiican u baartid, kadibna aad offer ka heshid. Marka offer ka heshid baa waxaa u gudbi kartaa stageka labaad oo ah inaad dowladda ka dalbatid, haddii Ilaahay ku ogol yahay, scholarshipkan caadiga ah. Hadhow apply baa xaggaan dhahaysaa, platformka dowladda aad dalbanaysaa markaa jaamacadda kasoo heshid offer. Documentiga labaad waxay si ugu sharaxeen selection processka. Qofka hore waa isaga ay yidhaahdeen jaamacaddu kasoo qaadanayaa offer. Hadduu offer yimaado wuu sii gudbaya, hadduu offer waayana xaggaasuu ku harayaa. Applicationka dowladdu dalbanaya, hadduu applicationka dowladda shortlisted ka soo galo waa okay, haddii kalena waxa weeye halkaasaa looga harayaa. Dowladdu applicationkeeda xaggaasay ku terminate garaynaysaa. Shortlistedka haddaad soo geshid, waa qiimeyn baa lagu sameynaya documentigaaga. Qofku hadduu 60% ka sarreeyo, toos buu usii gudbayayo inuu ilaa scholarship ka guuleysto. Haddii kalena reserve baa la gelinayaayo. Waxaa laga yaabaa dowladdu haddii ay u baahato meesha hadda dheeriya u baahata inay xagga kugu darto. Marka structurekana eeg laftirkiisa, waa qaabka loo xareynayo. Sidoo kale waxay documenti ka bixiyeen reference guidance, referees, dadka referencegeeda ku noqonayo, qaabka iyo wadada ay raacayaan. Documentigaasna markaa refereega waxaa soo gaartay isagana akhri. Marka guntii iyo gabagabadii, anoo aanan kusii dheeraan, Government of Ireland International Education Scholarship linkigan YouTube-ka hoostiisan soo dhigi doonaa. Kadibna idinkuna waxaa akhrin doontaan dokumentiyadaas. Jaamacadaha aan ina tusay, listiga jaamacadaha badan ee xaggan ku yaala baad boos ka dalbanaysaan. Markaa jaamacadaha boos ka soo heshaan, haddii Ilaahay idmo, governmentiga websitekeeda inta akoonka samaysatid baad gelinaysaa. Dee wixii markaas mugdo ina ka jirana dokumentiyadaas amaad la kaashanaysaan ama anigaad isoo weydiinaysaan, haddii Ilahay idmo, qaybta commentiga oo kale. Waxaan rajeynaya inay intaas clear tahay. Ha lagu yaaco Government of Ireland scholarship, ha la xareeyo. Waxa weeye qof kastoo aaminsan inuu offer ka keeni karo jaamacadahaas, jaamacadaha listigooda intuu galo dhowr xaba ha ku tuuro. Haddii uu offer kasoo helan, scholarshipka ha xareeya. March waqti badan baa ka dhiman. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah asxaabteena dad ka mid ah ay sanadka ku guuleystaan scholarshipka Government of Ireland. Wixii kale oo aad su-aal qabtaan, hubiya inaad qaybta commentiga igu soo weydiisaan. Insha Allah isbuuca scholarshipyo kala soo dhigi doona iyo internshipyo kale. Hubi marka si aysan waxyaabahaasi fursadahaasi ku dhaafin inaad share iyo like tiraahdid, gambaleelkana furatid, muuqaalkaana fadlan la sii wadaag haddii aad aaminsan tahay ama garanaysid qof kaloo asxaabtahay oo ka faa'iidaysan karaya. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Sharo idinla isma dhaafin. Assalaamu calaykum.